Oo Jaamacadda Carabtuna ay halkan ku leedahay safiir rasmi ah oo u jooga magaalada Muqdisho. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan haddana ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha ururka Midowga ah, ururka hirgeliyey in ciidamada AMISOM ay joogaan Soomaaliya, ay taageeraan ciidamada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, kuna taageeraan sidii ay u gaari lahaayeen dowladnimo kadib waqti dheer oo waddanku uu dagaallo ku jiray. Mr. Jean Ping ayaan ku soo dhowaynayaa si uu kelimadiisa halkan uga yidhaahdo.
President Sheikh Mahmoud
Madaxweyne Sheekh Maxamuud
of the Federal Republic of Somalia,
madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya,
heads of state and government, ministers and other dignitaries, heads of diplomatic missions, special representative of the United Nations Secretary General for Somalia, invited guests, ladies and gentlemen, all protocol observed.
special representative waxa weeye Wuxuu yidhi wuxuu u mahadnaqayaa madaxweynaha cusub, Sheekh Professor Sheekh Xasan. Waxaa kaloo uu u mahadnaqayaa dadka maxay ahayday ururkii Afrikaanka ahaa, ururka Afrikada ah ee ka soo shaqeeyey la soo shaqeeyey dowladda, iyo wuxuu u mahadnaqayaa uu Mahiiga ka mid yahay Umboos oo kale. Waa mahadsantihiin gebiga, waa salaamtiin.
It gives me immense pleasure to be here on this historic occasion of your formal inauguration as the first democratically elected president of the Republic since 1991.
Okay, wuxuu yidhi munaasabadan muhiimka ah ee calaamasaarka ah madaxweyne la soo doortay ama madaxweyne Soomaaliyeed oo ilaa laga soo bilaabo 1991-dii.
I am proud to be association with this ceremony, which marks the end of a long and arduous journey the people of this great African country have traveled to reach this milestone, signaling a new hope, a new beginning, and daring to invent the future.
Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay in lagu associate gareeyo ummadda Soomaaliyeed ka soo baxday socdaal dheer oo dhib badan oo aad iyo aad u dhib badan ka soo dhex baxday una jeeda maaragtay future ama mustaqbal brighter.
This happy day has been possible because the people of Somalia willed it, hungered for it, fought for it, united for it. They eventually won it because they deserve it.
Wuxuu yidhi nabadda jirta iyo meesha maanta la gaadhay waa wax ay dadka Soomaalidu united ku yihiin, waa waxay u soo dagaalameen, waa waxay u soo dhabar adeegeen, waana wax ay ma aragtay hadda ka midaysan yihiin.
Now that we all know where, as a nation, you have come from, how and at what cost, we must heed what one philosopher warned, I quote him, "He who forgets the past will repeat it," end quote. The people of Somalia do not want a repeat of another 21 years of suffering. The mantra from today is never again. And I have no doubt that you are committed to honoring this pledge in words and in deed.
Guud ahaan wuxuu yidhi, haddaan soo gaabiyo hadalka, murti ahaan wuxuu yidhi yacni Soomaaliya meeshay soo martay ayuu mar labaad ku ceshay kana hadlay, laakiin waxa ugu muhiimsan uu yidhi Qofkii waxa fiican qaladaadka ama lasoo maro in duruus lagu qaato si aan mar dambe dib loogu noqon. Maanta meeshaad maraysaanna wuxuu noqonayaa halkudhegayga, halkudhegiinu inuu noqdo weeyi, walla mar dambe kuma noqono.
Whilst we celebrate the successful end of the eight transitional arrangement, I am pleased to note the role played by the outgoing president of the Transitional Federal Government, Sheikh Sharif Ahmed, and his team. We owe them tons of gratitude. We also applaud the former president for his humility in accepting the outcome of the election and planting the seeds of democratic ethos and conduct in the Somali body politics. President Sharif did not hang on power. He was educated by power. He steered the country into the new dispensation, delivering a legacy which shall be etched forever in the annals of the history of this country.
Waxa uu yidhi madaxweynaha Sheekh Shariif iyo dowladdii uu ka soo shaqeeyey waxay soo qabatay hawl fiican oo wanaagsan oo soo gaarsiisay halkan. Waxauna nagu leeyahay deyn mahadnaq ah ayuu nagu leeyahay Sheekh Shariif intii uu madaxweynaha hawsha soo qabteen iyo dowladdoodu. Waxa kale uu yidhi, ma aragtay, waxa kale oo aad iyo aad xusid u mudan oo in la sheega ah sida fiican ee uu u aqbalay natiijadii ka soo baxday doorashadii oo aanu marnaba ka marmin iyo khudbaddii uu ka jeediyey. Waxa kale uu yidhi wuxuu aasaasay khudbadda iyo arrintaas waxay aasaastay seedkii dimuqraadiyadda, yacni xabaddii dimuqraadiyadda ayay aasaastay oo, ma aragtay, muddo dheer la goosan doono.
To the people of Somalia and all those who contributed in one way or another to the advent of this day, I say thank you, thank you, and thank you, Mahadsanid.
Guud ahaan dadkeena dhan wuu inoo wada mahadnaqayaa wixii aan qabannay iyo dadkeena ag jooga iyo waxoo dhanba. Saddex jeer buu thank you yidhi.
Mr. President, the challenges you are inheriting from the two decades of destruction and despair that plagued Somalia are legion and all too familiar to you. Throughout the past 21 years, you lived and endured them right here in Somalia, giving hope where there was no. Your towering and built to last example is the Somalia Institute of Management and Administration Development, SIMAD, which together with equally dedicated Somali colleagues you founded in 1999. In other words, Mr. President, you had a vision, belief, and faith in the future of Somalia, and you prepared for it.
Wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayaa 20 sano iyo in ka badan oo waddanku uu soo maray iska shaki aan dadku is aaminsaneen, isku dagaal iyo dagaallo iyo dhibo noocaasi oo uu ku jiray muddadaasi. Madaxweynaha cusub, madaxweynaha Soomaaliya, maaragtay, Professor Sheekh Xasan wuxuu ugu mahadnaqay oo kale muddadaasi inuu dhex joogay, wax badan ka qabtay SIMAD iskuulka la yidhaahdo iyo iskuullo kaleba ay dad fara badan wax ka barteen. Guud ahaana wuxuu rajaynayaa wanaag iyo inuu horumar laga gaaro.
On our part, as AU, we remain committed, including through the brave women and men who constitute AMISOM, to provide any help we can. In so doing, we will, as before, be guided by your government's priorities to ensure peace, security, stability, national healing, service delivery, and development.
Waxaa kaloo xusay ciidanka AMISOM ee security ka shaqeeya horumarka iyo developmentka.
Uu yidhi waa ku qabweynahay waana taageersanay.
I have no doubt your country's partners, some of whom we collaborate and cooperate with at international level, are driven by the same burning desire to see Somalia rise up again and be the proud nation it should be, at peace with itself and its neighbors and occupying its rightful place in the Committee of Nations.
Wuxuu yidhi ma aragtay Soomaaliya guud murtidu wuxuu yidhi Soomaaliya annagu waan la shaqaynaynaa heer international, xag heer caalamiya, heer walba, oo ilaa inta Soomaaliya ay iyadu lugaheeda isku taagayso, maqaamkeeda qabsanayso ay lahayd nation stateska halkay kaga jirtay, inta ay soo ceshanaysa haybadeeda, annagu waa la shaqaynayna.
It is with this in mind that I sincerely request you to accept my best wishes for your good health in all your endeavors and enduring prosperity for the people of Somalia. I thank you.
Iga guddooma buu yidhi salaanta, waxaan idiin rajaynaynaa barwaaqo iyo bashbash. Waa mahadsan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika iyo martida guud ahaan joogta.